Baa leysin ma lahan, ma ogtahay? Gaari buu kaxeeyey Minneapolis. Gaarigii markuu kaxeeyey, islaan caddaan uu jiiray gabadheedii. Ninkaas waa la xukumaya, xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Dhalinyaradii derbiga kasoo booday mid ka mida baa leysin ma lahan, ma ogtahay? Gaari buu kaxeeyey Minneapolis. Gaarigii markuu kaxeeyey, islaan caddaan uu jiiray gabadheedii. Ninkaas waa la xukumaya, xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Waa ka naxay.
Waa dhinteen.
Xabsi laguma xukumaya.
Gabadhi waa dhimatay.
Ma dhima, dhaawac weeyaan.
Waa dhimatay gabadhii, waa dhimatay. Hadda la ii sheegay, qolada isbitaalka joogta ii sheegtay. Gabadhii waa hoyatay, isagiina isagoo gabadhi hayaa loo yimi. Waa xabsi daa'im wey, waxa leeyahay kas baa u jiirta.
See loogu gabadhu hayay?
Aa, madaxuu hayay, xabsi daa'im maa laakiin maanay.
Iyadu gabadhu madax
Ya.
Dul ka soo Aa, gabadha madaxuu hayay, gabadha madaxuu intuu gare ka degay ee madaxuu hayay.
gabadhu madax hayay. Gaarigu intuu ka degtay uu madax hayay. Sharcina ma lahayn, leysina ma haysan. Dee qof buu derderay, ma garatay? Dhibaatadaasaa.
Asagoo madaxa ayaa lasoo sawiray.
Aa,
Haa, waa kuu soo diri karaa, WhatsAppka kuu soo diri karaa hadaa lambarka ii soo dirto. Inkaartaasaa dhacday dhalinyaradaas, masiibadaasaa ku dhacday. Leysina aysan wadan bay baabuurtii iska wadayaan, derbigaasi kasoo boodeen. Soomaalidu community badan ma lahan.
Gabadha way dhimatay, yaa ku yidhi walaal?
Ninkaas hadda Haddaa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay.
Waa maqale.
Isagiina waa la xiray, booliiska Maraykanka xiray. Xabsiyada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laisku fuulaa. Maraykan cabsi cabsi weeye.
Waa naga
Yaraa dhaawac culus baa lasoo qoray.
Ilmihiina waa dhaawac culus weeye. Horta Soomaali ayadu intays leedahay annagaa reer hebele iyo adduunka Soomaali say u fekerayso maca uma fekero maaragta neefka lo'da ah. Reer hebel baa reer hebel, fucking reer hebel, reer hebel la tacaarafu. Ilaahay qof kasta waa ka dhigay, laakiin Soomaali qabiilka waa in laisku gartaa. Dabcasarow, dadku waa inay istaakuleeyaan. Bakistaanidu way istaakulaysaa, Hindidu way istaakulaysaa, Carabtu way istaakulaysaa. Annaga qof walba qof buu ka cararayaa. Maxay tahay dadkan? Horta dadkan Soomaalida la yiraahdo jin baa ku dhex jire, ha la afuufo oo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo. Wallaahi bilaahi naxliya.
Walaal, Soomaalidu dad isjecel maaha, dad isku tiirsan maaha, waa dad qabiilo u kala baxay. Maxaan kugu dhaha? Laakiinse Soomaalinimada iyo in laysku taakuleeyo, qofka jilicsan la taakuleeyo, adigana ajar baad ka helaysaa, ma ogtahay? Marka walaalo, walaahi Soomaalida aad bay isku nacabta. Bal Ilaahay Soomaalida ha soo hadeeyo qalbiyadooda. Waxaan kugu dhahdaa ha istuso. Wallaahi bilaahi waan yaabaa, meel walba qabiil unbaa lagaga hadlaya. Warniyo qabiilkan iyo waxa qabiilka waxba ma sheego. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo dhibaataysan qof aanan isku qabiil ahayn inuu kuu gargaaro, wax kuu qabto, uu kaaga wanaagsanaado kaad aad wax isku tiineed wada dhalateen amba aad jir iskugu ken yaalaan. Marka walaalo, qabiilkeena waxaan Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay wallaahi Soomaalida qalbiyadooda Ilaahay ha isku furo walaalo. Wallaahi bilaahi dhibaatooyin meel kasta dhibaata ka jirta, Xamar dhibaata ka jirta, Somaliland meel kasta. Wallaahi walaa way isnacab yihiin dadkii, qabyaalad iyo balaayo iyo qurun baa dadka soo dhex galay. War awal dadku dad isku tiirsan oo isjeceloo, maxaan kugu dhahdaa, is aaminsan bay ahaayeen, laakiinse imika qabiil walba qabiil buu eryanayaa. War adiga in adeerka ee kuu xiga ee waxa ku dhiigaaga maanta haddaad u xesho, waxaan ku xaasid buu kugu noqonayaa, isagaaba ugu horeynaya qofka ku dhibaataynaya. Marka wallaahi waa la yaabanaya. Ilaahay balqali qulubta ha noo soo celiyo walaalo.
Aamiin.
Ilaahu aamin rabbiyo. Dumarkii waa istaageen.
Xiran yahay. Dabcasara wiilkaas hadda waa xiran yahay, bilaa sharci weeye, safaarad ma lahan. Dhibaatada jirta waxa weeye inkaartaasa iska jirta. Soomaalida dad way kala carareen. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu kule hebel baa xiga. Dadkii waa kala tageen, qabiil hoose u kala tageen, siin way dhinteen. Ra-iisul wasaaraha shalay wuxuu yidhi dadkoo dhan waa afuufaynaa, dadkaan in la afuufay rabaan baa isiri malaha. Dhibaata iska jirta. Dabcasar anu waxaan la yaabanaa qofka Soomaaliga ah. War ma Itoobiyada xaarka cuni jirtay baa naga fiican? Oo qofka Itoobiyaanka waa jecel yahay. Qofka Soomaaliga ah oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, haddaa maanta dabcasarow inta meesha ku jirta oo nala saara aad isku abtirsataan, ama ilmo abti baa noqonaysaan, ama ayeedaabaa dhashay labaad, ama ayeedaaba bay ku dhalay, ma fahanti? Dadkoo dhan Soomaali waa is dhaleen, waana ehel, ma fahanti? Laakiin dadkan il baa haysa.
Ama dadkan waa la taagay. Dabcasaro, labadaa mid weeye, in ilhayso iyo in la taagay.
Hadda mid baa wuxuu leeyahay Etoobiya xadka way soo dhaaftay. Xagee bay Etoobiya soo gashay?
Ma garata? Hadda wiilkan, Dabcasaro, Maraykanka sharciisa waa taqaanaaye, hadduu gabar jiiray midna ay dhaawac tahay, waa xabsi deem, soo maaha? Xabsi weye, waa xabsi, xabsi weye. Sharcina waa jebiyey. Looyarkana wuxuu leeyahay judgeku labadaba sharci baa jebisay, xabsi daa'im.
Wajaala maa maxaana soo dhaaftay?
Wajaala haa, waa soo dhaafeen bay leeyihiin caawa, laakiin anugu ma aqaan maxaana soo dhaaftay. Xaaladuna, Dabcasarow, Soomaaliya xaaladeedu usoo ducee, in loo duceeyo wey. Soomaali adduunka waa ka dambaysaa. Saacaddaasay waxay isku leynayaan qabiil qabiil, waa lisbaabiiyey. Meeshii oran lahaayee, war annaga 30 sano waa baaba'nay, maxaa xal noo ah dadkeenna? Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed xabad isla dhacaysa. War dadkaani adduunka gaaladiibaa naftii jecel. Soomaaliguna wuxuu ku leeyahay ani labaa dilay, saddex baa dilay, afar baa dilay, shan baa dilay. Dilkii wuxuu noqday wax caadiya. Hadda, Dabcasar, waxaa loo baahan yahay meeshaasi khayrka ka sii wad, Soomaali in loo duceeyo dadkan, in Soomaali oo mida oo caalamka la socota oo safaaradu ay furan yihiin oo khayrka uu yimi, Ilaahay hana tuso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in cadowga labada gees naga fadhiya, Etoobiya iyo Kenya, in Ilaahay naga qabto, Ilaahay Imaaraadka naga qabto, Sacuudigana dhibaato nagu haya, Ilaahay inuu isagana naga qabto, Carabtaana Ilaahay ha naga qabto. Shiikhow, Carabtan Soomaaliya Imaaraadkaa waalay, Qatar baa waashay, Sacuudi Carabiya waalay, annaga Carab baana waashay. Run haddaa kuu sheego, oo lacag nagu wareerisay. Nimankan reer galbeedkaana kulli waxay fadhiyaan Xalane. Xalane waxaa la ii sheegay maalin loweed in wixii ahaa macdantii Soomaaliya, dahabkii la gurayo. Habeenkasta diyaarad baa kacda. Maxaa weye? Waxa le waa ciidan been ah oo waxay ka kacdaa Aadan Cadde. Dabcasaroo, dalkan iyo dadkanba waxay u baahan yihiin badbaadin. War SYL 13 nin bay ahaayeen. Telefoon iPhone ma lahayn, TikTok ma lahayn, Snapchat ma lahayn, WhatsApp ma lahayn, imo ma lahayn, waxaasoo dhan maysan lahayn. Waa ogeed horumarkay gaareen. Annagoo maca TikTokka haysana oo group ku geli karna, waayo wadanka loo samata bixin la'yahay? Waayo wadankan Soomaaliya ilhaamada haysa ama oohinta ka baxaysa wadankan, waayo loo samata bixin la'yahay? Dabcasaro, dadkaani ma taagan yihiin mise waa la ileeyay? Wallahi billahi tala, ani aad baan uga naxa dadkan, because dadkaani caafimaad ma haystaan, biyo macaan macaan ma haystaan, isbitaallo fiican ma haystaan. Dhibaatooyin baa iska jira.
Soomaalida waxaa ka qaldan In yara kaa dhexgalo wax yara.
Ma garatay? Wallahi billahi tallahi, qaar waxay ku leeyihiin intay meelaha istaagaan, anuu laandheere ahay. War laandheere waxaa ah ninkii dalkiisa intuu samanta bixiyo, safaaradihiisu ay shaqaynayaan, baasaboorkiisa marka Dabcasar lagu dhigo uu yiraahdo, anuu yaan ahay? Soomaali baan ahay. War adeerayaalo, ka leexda, ninkan waa nin Soomaaliyeed. Safaaradaadii ordaysaa imaanaysa, ninkan Dabcasar baa la yirahda, Xaaji Dabcasar, adeer dalkiisii buu leeyahay. Etoobiya faraha ma kala baxaysaan mise annaguna cilaaqaadka inaga qaadana ma leh? Dhalinyaraa Libiya ku xiran, Dabcasarow, qaar baa waxay ku xiran yihiin Etoobiya jalalkeeda, Uganda waa ku xiran yihiin. Soomaaliyay, adduunka gaaladiibaa inaga faantay, meel kasta waa ku dhibaataysantihiin. Bal intaa isfiirisaan oo Ilaahay u noqotaan, waxaad tidhaahdaan bal qof kasta oo Soomaaliya intuu marayo khasaaray ku jiraan, dhibaatay ku jiraan, waxba ma haystaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin mid baa ku imaanay, wuxuu ku leeyahay, anugu laandheera ahay. Oo maxaa laandheere ku tahay? Reer hebel waa badannahay. War adeerow, caafimaad ma haysatid oo waxba ma haysatid oo laandheernimada aad sheegaysid maatiraad, anuu wiil Soomaaliyeed baan ahay, laandheeraan ahay, dalkaasaan leeyahay, horumar baan gaaray.
Cabdimaalik wuxuu soo qoray Soomaalidu ayadaa isu muruqiyo waaweyn.
Ma garatay? Qofka Soomaaliya, Dabcasar, qof Soomaaliya ka adag yahay. Adigaa maanta hadda arag Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay Dabcasar ceersada, caddaan hadduu arkana wuu ka cararayaa. Dad Soomaaliya intaa fikirtaan oo muraayad tagtaan, isku eegtaan, waxay is tirahdaan, annaga maxaa naga khaldan? Etoobiya oo tukaafado xaarka cunta baa maanta kaa faanaysa. Kenya oo xaarka cunta, hadda Kenya oo dhan waxaa ka dhaqaalo badan Muqdisho maalintii waxa soo gala. Etoobiya waxaa ka dhaqaalo badan Muqdisho maalintii waxa soo gala. Xaarkay cunaan waxaas oo dhan. Kulligood waa dad gaajo ah. Qofka Soomaaliga markay arkaan waxay yidhahdaan waxna sii, gacanta u dhigtaan. Kuwaasaa maanta waxay ku leeyihiin Soomaali baa taa, sankay kaa qabsanayaan, qashiqu baata. Adoo Soomaaliya haddaba Ilaahay ku darajeeyey oo muslim kaa dhigay oo sharaf kuu yeelay.
Oo qaaradda Afrika kugu beeray oo waddan dhan oo shidaal leh ku siiyey, haddii aad tiraahdo Dabcasar maanta reerkayga maaha, anna aa idhaahdo Dabcasar reerkayga maaha, Soomaali baa tihiin, qabiilka Ilaahay baa sameeyey. Laakiin war dalkan Dabcasar waa nin Soomaali kula sheeganaya oo magacii Soomaaliyeed kula sita oo af Soomaali ku hadlaya. Maca waxaa ku qiimaysaa Soomaaligu ku hadlayo Dabcasar intaa keliya ehel, intaas ehel kuu ah. Markuu ku yidhaa walaalo xaggee u socotaa? Laakiin Dabcasarow Soomaali run haddaa.